Samaroon way kaga jiraan, ka Gabooye way kaga jiraan, ka Foqoshino way kaga jiraan. Ummadda Somaliland baad kala mid tahay ciidanka qaranka. Sow deegaanka ma lihid? Haddaad leedahay joojiba dagaalka, kaba bax, anaaba kulaba ka bax. 24 saacadood gudahood waxaad tigniga haysataba kala soo baxa. Waayo, anigu maxaan garanayaa? War ninka Dhulbahante iyo ninka Habar Jeclo meel ma kala tegayaan. Nacas nacas dhala, meel ma kala tegayaan. Aniga iyo ninka Ogaadeen ee reer Awaare meel ma kala tagno. Aniga iyo ninka Ogaadeen ee reer Cabdulle meel ma kala tagno. Danood jooga, geelayaga wada daaqa. Geelii reer Caynaash xaguu daaqaya? Danood buu daaqaya. Geelii reer Cawl halkuu daaqaya? Danood buu daaqaya. Geelii reer Wel halkuu daaqaya? Danood buu daaqaya. Geelii Bahadhaban halkuu daaqaya? Gurdubi buu daaqaya. Geelii Abakar Muuse halkuu daaqaya? Yoocalu daaqaya. Geelii reer Guuleed halkuu daaqaya? Wuxuu daaqayaa Awaare dushiisa. Geelii Gaashaanbuure halkuu daaqaya? Wuxuu daaqayaa in Hundaha, Hunduhuu daaqaya. Etoobiyaan isu kahay diri karin, dowladda Mustafa Cagjar baan isu kahay diri karin, laakiin sidayda waa isku dilaynaa. Dowladda Etoobiya nooma timaado haddaanu isdilno, dowlad kale iskuma raacna haddaanu isdilno. Adiguna waxaad leedahay ciidankii qarankaad ku faanaysaa, saad ku leedahay ciidanka qaranka ha anigaa u badan. Waxaad Dhulbaahanta ciidanka qaranka ha u raacin. Maxaad ugu raacaysaa? Ha u raacin, dowlad bay isdilayaan. Aniga inamadaydii baa ku dhintay Gooja Cadde oo Garxajisa. Miyaad igaga dhimasho yaray? Miyaad igaga dhimasho yaray? Dee Ciidageliyaa beri hoosba way ku dhinteen, Habar Wal way ku dhimatay, Habar Jeclo way ku dhimatay, cid kasta way ku dhimatay, cid waliba way ku dhimatay. Maxaa kugu salidaya beenta? Qaran baa la yidhahdaa. Habar Jecligii Dhulbahantii ismamay dilinba, insha Allahu bismillaahi kariim, ismana dilayaan. Bal ka waran, insha Allahu bismi insha Allahu tacaala ismana dilayaan. Isaaq iyo Harti ismay dilin, insha Allahu tacaala ismana dilayaan. Xukuumaddan Muuse ee talada xun leh ayuunbaa Gooja Cadde ku soo ururtay. Gooja Cadde ciidamo qaran baa ku jira, Habar Jeclo kuma jirta. Dee miyaad namarsiin doontaa? Ha namarsiinin, khiyaalina ha naga iibinin, ha noo faanin annaga. Seed nagu faantaa annaga? Ma fataal baanu nahay annagu? Miyaanaan ahayn cuqaal taraysaa iyo culimo miisaan leh? Ilaahay cershigan uumayow kaaga caban mayno, caddaankaan wada lulannaa, madow xisiin mayno. Eeg, Isaaqa kale beenu sheeg, laakiin nin Garxajisa been hawlo iman kama helo. Ninka Garxajiska been munaafiqadana kama helo. Intuu ninku ama Habar Yoonis yahay ama Ciidagale yahay, hooyadaana xallaa ku yaal buu kooranaya. Baajuunye baajuuntu dhashay waad faanaysaa. Anigu faanka ma aqaan. Ina rag waan ka baqaa, Dhulbaanta waan ka baqaa, Habar Jeclo waan ka baqaa, Habar Wal waan ka baqaa, ummadda oo dhan gebigoodaba isku wada duub. Ina rag intanu walaal leenahay baanu wada joognaa anagu. Hadduu afku qaldamo ogaadiin, walaal baa naga dhaxaysa. Hadduu afku qaldamo xabad baa naga dhaxaysa. Dee runtaa fiican moogta. Marka eeg, ciidamadan qaranka ha u raacin Dhulbaante. Adigu marka daaqadaha fadhido ama aad meel kastaba joogto, ciidan qaran oo Somalilaana oy ummaddu wada leeday, Dhulbaante ha u raacin. Maxaad ugu raacaysaa? Ha u tuumba raacin dee. Adigu se haddaad nin Habar Jeclaa tahay, weligaabaad geela kala qaadi jirteen dee Dhulbahante. Gara ilaa Allay taqaana. Reer ahaan keligaa ayaa de inaad aad geela ka soo qaadi jirtay. Weligaabaa kala qabsan jirteen tuulayaal, weligaabaa magaalo kala qabsan jirteen. Taasi waa gar iyo weji la garto. Laakiin xukuumaddan Muuse doonaysa inay dulmiga ku weerarto Laascaanood, anigu waan ka soo horjeedaa. Dii nin Isaa qaran waana gardaro ku raacay maayo. Ninkaa Isaa cid aanan gardaro ku raacay, Faysal baanan ku raacay, Muuse Bixi baanan ku raacay. Hay arkin markaa nin Dhulbaanta u naxamlaynaye. Anigu dulmigun baan diidanay, dulmiga meesha ka dhacaya ayuun baan diidanay. Adiga kuma necbi oo inaad arkay baatay. Aniga ma ninka Dhulbaanta ee xiga mise ninka Habar Jeclo nacas nacas ku dhala? Anigu nin Isaa qabano, ninka Habar Jecla ee xiga. Ninka Habar Jeclow, haddaba xukuumad meel maraysa dunuubteeda ha qaadanin. Intood meel istaagto waxaad tidhahdaa, haddii aanu nahay beesha Habar Jeclo, annagu kuma jirna dagaalka Dhulbahante. Haa guddoomiye, inaadan waxaan jooga gobol yaroo agtaada. Waxaan imanayaa 7:30 ayaan isi soo taagayaa meesha lagu yidhahdo in beritoole in halkii aanu ku ballanay dee. Haa, beritoole. Haa, hay in inamadii in isugaayay baa ila soo hadlaya. Markaa eegin adeerow, Anigu ninka Ogaadeen marka la dagaalamaya, Awaare jooga ee reer Isaaq marka la dagaalamayo, anigaan la dagaalamaa, iyaguna way la dagaalamaan. Laakiin dowladda Itoobiyana uma soo raaco, iyaguna dowladda Etoobiyana ima soo kaxaystaan. Ninka Danlood jooga markuu la dagaalamayo ninka Habar Yoonis, inaan dowladda Etoobiya uma soo kaxaysano, iyaguna nooma soo kaxaystaan. Adiga haddaba in adeerkay baa tahay, adiga xiga sunni ama jeclama tihid. Aniga adaa in adeerkaya naxaso nacas ku dhaa. Dulmi kulama rabo in lagaa galo, dulmi inaad gashana kaama rabo. Dulmi in lagaa galo oo isagoo Dhulbaanta uu kaa gardaran yahy, oo Harti kaa gardaran yahy, oo Daarood kaa gardaran yahy, nacas mahi. Markaan kugu eegayo waxaan ku odhanayaa: hooyadaa nacalaa ku yaal Hartiyow, Habar Jecle waa ka gardarantihin. Eyo way ku dhalay, nacalaa hooyadaa ku yaali. Habar Jecle ma waxaad mooday inay cidlo taagantay? Isaaq bay la dhalatay. Eg, sidaasaan anugu idhahdaa. Adigoo odhan kari maysid. Habaar baa kugu dhacay, masiibaa kugu dhacday, balaayaa kugu dhacday. Daaqadaad soo qabsanaysaa, maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa Gooja Cadde anaa jooga, anaa jooga. Intood kaba dhacnoo soo dirtaad odhanaysaa, ayaa dadkii uga dhex odhanaya: Gooja Cadde anaa jooga, libintan yaan layla sheegan. War ma Habar Yoonis baad ka saraakiil badnayd? War ma Ciidagale raggii dhintay baad ka badnayd? War ma kaba badnow? Deegaan baa haw iskaga soo baxana ilaalin. Nin godobta Isaaqa bartay baan gaarka ka hayaa, soo maad maqalo? Nin Habar Jeclay ma tirin. Gaar ha naga hayna, adigu lafahaaga badbaadi, gababa ha naga haynin. Xukuumadda Soomaaliya iminka jirta ee Siilaanyo dhiibay, ee uu dhiibay ninka la yidhaahdo in Muuse Bixi, dulmi bay ku socotaa. Dhulbahantana dulmi bay ku haysaa. Deegaanada dagaalka ka socdaana waa dulmi. Anigu intaasaan ku leeyahay, laakiin nin Isaaq qabaanay oo ma yihi Daaro, ma yihi Dhulbahante, ma yihi Harte, anigu ma yihi Warsangeli. Adigaa xiga, aduuse xaqii baad diidaysaa, xaqii ayaa diidantay ood been ka sheegaysaa baraha bulshada sida Ciise Riyoolo kale mooye. Been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa. Qaran baanu aaminsan. Waar qaranka Dhulbaantaha u dhex raacay, maxaad qaranka Dhulbaanta ugu dhex raacaysaa? Sidaada u doono. Laandheeri Isaaq baa tay, gobtii Isaaq baa tay, nasabkii Isaaq baa tay, sidaadaad u geli jirtay Dhulbaante adoo reero Habar Jeclaad gal Dhulbaante, laakiin adig dowladda ugu gambanaya ha gelin. Maxaad u gelays? Dulmigaan kaa qabanayaa, dulmiga anigu ii dilayaa, dulmigaad gashaa. Aduu ku dilayaa, dulmigaad gashaa. Anigu ii dilayaa Isaaqa, anuu cuquba igu noqonaya. Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhamay. Inaadan waxaynu ahayn sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq oo iska qabta xaqdarrada, guulaysta, dowlad la dagaalama. Nacsi nacas ku dhala. Dowladaha Ruushka ayaynu la dagaalami jirnay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre weyneyd baynu jebinay inagoo sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq. Waxaan dulliga idinka dhigay waa maxay? Waxaan dowladda Muuse idin duleeyey waa maxay? Waxaana dulmiga u raacaysaan waa maxay? Waxaa xukuumadda idin duleeyey waa maxay? Shabaad u dulowdaa adoo cuqaal leh oo garasho leh oo gobonnimo leh oo nin Isaaqa. Had eeg, dulmiga ha raacin. Isaaqu dulmiga ma raaco. Iminka eeg Daarood, sow Daarood ma joogo? Maalintu dagaalkaasi dhammaado leef baa soo gelaya. Soomaalida waxaan u sheegayaa Isaaq inuu ugu gobsan yahay amba Isaaq baan maalin qura aniga oo Dhulbahante la hadlay mid aragtay? Maalin qura aniga oo dulmi difaacaya miyaad aragtay? Nin Isaaq baan Boqor Buur Madow oo dulmi difaacaya miyaad aragtay? War Isaaq way kala hadhaan. Waa Isaaqu shanta Soomaaliyeed waxay ugu gobsan Isaaq. Daaroodku intay qaylinayeen soo maad arki? Inamadoodu intay caytamayaan soo maad arki? Dumarkoodu intay caytamayaan soo maad arki? Miyay kala hadheen? Nin keliya oo Daarooda oo yiri miyaad aragtay? Waar Dhulbahantow, waar Isaaq waa wada degtaan, waar bal nabadda ku eega. May, miyaad aragtay? Maad arag. Dhammaantood way wada qaylinayeen. Eg, waan ogay, waan hayaa, laakiin maxaan ogahay? Xukuumadda Somaliland inay dulmi ku weerartay Dhulbahantaan ogay. Sidaa darteed baa iga xidhay hadalka. Waxaan ogahay xukuumadda Somaliland ninka quroo la dilay inay soo qaban kari weyday oo afduuban oo Dhulbahanto dilaya. Intaas hay xidhay. Beri horaan runta u sheegila. Imakii haatana waxaan ku leeyahay, war dulmiga iskuma raacna inagu iyo gob baynu nahay. Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay, madaxweynihii baynu leenahay, dowladdan inagaa ahayna wax ku qabnay, inagaa waxaba haysanay. War yaynaan dadka dulmi oola tegin. War waxaynu Maxamed Siyaad Barre ka diidnay dadka ha ula tegin.
War waxaynu Daarood ka diidnay, adiguna hawla tegin inaadeer, waa dulmiga. Anu intaasuma ku leeyahay. Waxaan ka diidnay aynu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka diidnay, aynu ka dagaalanay. Aniga adeer Dhulbaanta hawla tegin. War in adeer Warsangeli hawla tegin.